Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax, uu weheliyo Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag. Soo dhoweynta wafdigan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka degmadaasi Garadag, maariye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmadaasi Garadag iyo shacab weynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyuhu. Dhammaanba mas'uuliyiintii soo dhoweynayay wafdiganu oo hadallo kooban ka soo jeediyey madashii soo dhoweynta iyo hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa bulshaweynta reer Garadag ee soo dhoweeyey guddoomiyahoodii iyo xildhibaankoodii oo halkan maanta inagoo sugan una socda furitaankii ibafurka jaamacadda Ibraahim Barre University. Runtii waa wafdidii ugu horraysay ee na soo gaadha ee ku socota inay nagala qayb gasho furitaanka jaamacadda iyo xogogaalu noqoshada arrimaha degmada. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa soona dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka degmada Garadag, afka golaha deegaanka ee degmada Garadag, afka dadweynaha ee degmada Garadag, afka waayeelka ee degmada Garadag, waxaanu si mugle iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa oo kal iyo laaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax iyo xildhibaan Cumar Jaac Faarax.
Dhammaantiin waxaanu ku leenahay degmada Garadag ku soo dhowaada dadweynaha reer Garadag. Guddoomiyuhuna weynala joogaa, labadiisa kelmadood mahadnaqa markuu yidhaahdana.
Waxaan u dhaafayaa hadalla waa hadhow, hadalla waa haddeer, wixii hadali waa inoo dambeeyaan. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowow gobkii iyo Garadag iyo gurigaagii hooyo. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Galabta ii tahay aniga iyo shacabka reer Garadag inaannu soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Waxaannu leenahay mudanayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii annagu haddaannu nahay hay'adda horumarinta waddooyinka, waxaannu nahay Garadag baanu ka soo jeednaa oo kararshakii ugu weynaana noo yaallo. Inta badan mas-uuliyiintu markay u soo kacdaan Sanaag, anigu waxaan ku matelaa inaan ahay kuwa soo dhoweynaya ee halkan jooga ee ka mida reer Garadag baan anigu ku matelaa.
Sidoo kale isaguna halkaa waxaa ka hadlay xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka warbixiyey ujeedka safarkoodan, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Qalbi iyo niyadsame baan idin salaamayaa. Dadkayagii baa tihiin, waad garan karaysaan. Iskuul jaamacadda waxaa la furayaa 10-ka bisha. Aniyo guddoomiyuhuba hordhac baannu ahayn. Magaalada waxaa ku soo wajahan wufuud fara badan, dawladdii oo dhan baa imanaysa, jaamacadihii kalaa imanaya, gobolladaa laga imanayaa. Marka hordhac waxaannu u nahay inaannu idinla sii ogaanno warbalqaabka aynu dadkaa u soo dhowaynayno, sidaynu u martigelinayno, sidaynu u dejinayno, sidaynu u soorayno ayaannu isnidhi bal sii hormara, aniga iyo guddoomiyihii dee deegaanka ka soo jeeda.
Guntii iyo gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, islamarkaana sheegay ujeedka safarkoodan.
Salaan kadib, sharaf way ii tahay inaad si wanaagsan oo qiimo badan noogu soo dhoweyseen gurigaygii iyo magaaladaydii aan ku dhashay ee degmada Garadag. Aad iyo aad baa runtii sharaf iyo karaamo noogu tahay. Ugu horrayn waa idiin mahadnaqaynaa sida kalgacalka leh, ehelnimada leh, muwaadinimada leh, rabitaanka leh aa noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Annagu wafdi ahaan waxaannu u soconnay inaannu ibafur ama hordhac u nahay, sidaad la socotaan, furitaanka jaamacadda Ibraahim Barre University oo 10-ka bisha laga furayo degmada Garadag. Qabanqaabo badan baanu ka soo gallay, hawl badan. Ilaahay ha u raxmado Ibraahim Xaaji Barre Nuur, aasaasii jaamacadda. Waynuu ducaynaynaa iyo dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay, ugu horreeya qoyska reer Barre Nuur. Waxaan markaa u nimi inaynu, maadaama marti badan ay ku soo wajahan tahay degmada Garadag, waa degmo la jecel yahay, degmo taariikh ku leh qarankan, halgankii, nabaddii, siyaasadda, horumarka, mid walba taariikh tugan ku leh. Ummad badan baa imanaysa, hadday tahay xukuumaddii, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay salaadiintii, hadday tahay madaxdii jaamacadaha, hadday tahay baacimushtarkii. Bulsho tiro badan baa soo socota.
Marka aniga iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo marra jiif caaqilka degaanka ah, marra odayada golaha ah, marra nin wax badan degaankan iyo dalkan ka qabtay ah, waxay noola noqotay inaannu isqaybinno xildhibaanadayadii oo qaarna ay hordhac noqdaan oo aan xogaal u noqonno sida loo soo dhoweynayo martida, sida loo dejinayo, sida loo maamuusayo, sida loo amnigooda loo ilaalinayo, qaarkoodna ay soo kaxeeyaan martida. Sidaasaannu xildhibaanadii kale isu qaybinnay. Xildhibaanadii kale iyo fiidina berri baynu soo bilaabi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan idinka rajaynayaa sidii gobonnimada lahayd ee laynagu yaqaanay ee dhaqankeennu ahaa, soo dhoweyn, martigelin, nidaam ayaa laynaga rabaa insha Allah bismillahi kariim. Sooriya wanaag dhaqankeennu insha Allah ayaan idinka rajaynaynaa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.